Oo mudan. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Billahi tawfiiq.
Deegaanada gobollada Sanaag barigeeda iyo koonfurteeda, Sool iyo Awdal iyo Selel, kolka la isu wada geeyo, waxaa 10 jibbaar ka badan xilalka Madaxweyne Biixi uu ku taxay qoyskiisa. Aan tirine: wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliska, taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka, taliya ku-xigeenka guud ee sirdoonka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, qaryaqaanka guud ee qaranka, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, hanti dhowraha guud ee qaranka, la taliyaha madaxweynaha ee amniga, la taliyaha madaxweynaha ee sharciga, la taliyaha madaxweynaha ee dhaqaalaha, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Soomaaliya, xoghayaha madaxweynaha, maareeyaha hawada iyo madaarada oo ah wasaaraddii hore duulista iyo hawada, maareeyaha ka hortagga abaaraha iyo kaydka raashinka, maareeyaha dekedaha dalka, maareeyaha wakaaladda biyaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee bangiga dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo liisamada, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda tayada, ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka, safiirada Jabuuti, Sweden, Imaaraadka iyo ku-xigeenka Etoobiya. Tirada xubnaha ugu badan ee afarta komishan waa komishanka qandaraasyada qaranka, komishanka maamul wadaagga, kan aidiska iyo kan tacliinta sare. Gobolka Sool oo Buuhoodlena ku jiro waxaa saamiga xukuumaddiisa Madaxweyne Biixi ka siiyey laba wasaaradood oo haafa iyo hal wasaaradoo buuxda, kuwaasi oo kale ah wasiirka wasaaradda biyaha oo ah wasaaraddii laga soo jaray wasaaraddii macdanta, wasiirka howlaha guud oo iyaduna ah wasaaraddii laga hoos saaray gaadiidka waddooyinka iyo guryahaba loona sameeyey wasaaradda gaarka, iyo wasaaradda arrimaha dabadda. Sanaag Bari, Badhan, Hadaaftimo, Laas Qoray, Ceelaayo iyo Dhahar iyo degaanada hoos yimaada waxay saami u heleen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo kolka qaab dhismeedka Somaliland noqonaysa.